Cisbitaalka Fayo Medical Center oo ku yaala magaalada tan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo kordhiyey adeegyo cusub oo dadka gobolka iyo deegaanada ku dhowdhow ay u raadsan jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, safar dheerna u geli jireen. Mas-uuliyiinta cusbitaalka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inay keeneen mashiin casriya oo wadnaha loogu talagalay in lagu ogaado dhibaatada caafimaad ee ka jirta. Echocardiograph ayaa ah mashiinada casriga ah ee ugu dambeeyey ee lagu ogaado dhibaatooyinka ka jira dhanka wadnaha. Dr Xasan Coombe oo ka mid a dhakhaatiirta cusbitaalka Fayo Medical Center ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ay soo kordhiyeen iyo baahida ay u qabeen bulshadu markii hore iyo dhibaatooyinka ay u mari jireen.
Waxaan maanta joognaa isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood. Waxaan soo kordhinay sanadkan cusub ee 2019-ka. 2019-ka sanadkan cusub waxaan soo kordhinay waxyaalo badan, adeegyo badan oo ka duwan kuwii hore oo aanu kusoo kordhinay baa jira. Waxaa ugu dambeeyey qalabkan aad ujeedaan ee hadda dhinacayga yaala oo echocardiograph-ka ah. Echocardiograph-ka waa mashiinka loo isticmaalo xanuunada wadnaha. Waa mashiinka ugu casrisan ee adduunka haddeer la isticmaalo oo lagu ogaado xanuunada wadnuhu, hadduu daloolo oo kale, hadduu wadnaha qeyb dhiigu ka xidhmo oo kale, ama ischemic hadduu ku dhaco oo kale, haddii caruurta yararka ah ee congenital heart disease-ka ama xanuunada ay ku dhasheen ee wadnaha qaba lagu ogaado. Runtii isagoo Doppler ah baan keennay oo color sameynaya oo sida ugu casrisan waxa weye loo soo saarayo. Runtii waxaanu ka codsanay shirkadda samaysa inay annaga noo samayso mashiinka. Muddo kadib way noo soo saareen, alxamdulilah, way noo keeneen oo haddeer aanu muddo ku shaqaynanay, weliba aanu tijaabinay sidii saxda ahayd inuu u shaqaynayo. Alxamdulilah, sidii saxda ahayd buu u shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan la wadaagno, war waxa weeye qofka xanuunkiisa in la ogaado baa waxay ka horeysaa in wax la siiyo ama la daaweeyo, iyadaa ka horeysa. Waxaan idinku wargelinaynaa markaa echocardiograph-ka qofkii wadnihiisa laga shakiyo halkana lagu ogaanaya. Wax ka qabashadiisa iyo in wax laga qabto waa hawl kale. Dhakhaatiirtii baa joogta ama meel baa loo referral garanaya, halkaa wax lagaga qabanaya, daawadiisaa la siinaya. Laakiin horta waa in la helo qalabka iyo mashiinka iyo wixii aad wax ku ogaan lahayd, waa in la helo. Taasaan rabaa maanta inaan idinla wadaago insha Allah. Bulshada waxaan leenahay kusoo dhawaada Fayo Hospital Lascaanood oo sidii hore idiin soo dhaweyn jiray haddana idiin soo dhaweynaya. Adeegyadiisi aada uga barateen, dhakhaatiirtii shan dhakhtar waxa weye ay fadhiyaan, oo iyadana sidii hore laydinku adeegi jiray iyo isa kasii fiicanba laydinku sii adeegayo. Waxaan rabnaa inaan haddeer soo kordhino insha Allah qeyb cusub oo aan qeybtan ahayn inaanu furno insha Allah, ku kordhino haddii la haydmo, si aan u helo meelo kale oo bulshada loogu adeego iyagana. Arrintaasaan rabnaa inaan haddeer idinla wadaagno insha Allah. Waa idinku bishaareynaa oo waxqabadka waxa weye inaad nala garab istaagtaan idinkuna. Annaga keligeega waxa weye gaar wax uma qaban karno. Bulshada iyaga inaan wax u qabanno oo la shaqayno baanu annagu wax ku noqonayna oo wax ku qaban karnaa. Inaad nala shaqaysaan, inaad dadka xanuunsan, horta waa isku mid kan iyo ka Xamar yaalla isku mid weeye. Marka waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye male. Adeegan sidiisaba adeegan waxaa loo aadi jirayba markii horeba horta Garow ma yaal, Gaalkacyo ma yaal, meesha la yidhaahdo Boosaasana ma yaal, dhinacan ina kamaba jiraba, Burco ma yaallo, inta ka sokaysa ma yaallo. Waa Hargeysa iyaa loo aadi jiray iyo Xamar unbaaba loo aadi jiray. Meesha labaad ee uu hadda yaallo waa Lascaanood, isbitaalka Fayo uu yaallo weeye. Marka taasna waxa weye waa bishaaro ilaa iyo bulshada ku xeeran gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, iyadana waa lagu wargelinaya inay arrintaas waxa weye ka faa'iidaystaan oo sida ay tahay ay arrintaas waxa weye uga faa'iidaystaan baanu ku wargelinaya insha Allah. Marka kusoo dhawaada isbitaalka Fayo Lascaanood.